بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 18aad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 44aad. Waxaan weli kusoo jirnay baabkii baabusabar ee samirka looga hadlayay. Waxaan xadiidka ugu dambeeyay kusoo sheegnay qofba qofkuu ka imtixaan badan yahay adduunyadan inuu ka ajar badan yahay. Qofkii Ilaahay imtixaankiisa u adkaystana Alla waa ka raali noqonayaa, qofkii ku qanci waayana Alla ayaa u caroonaya. Xadiidkani wuxuu nooga sheekeynayaa qiso cajiib ah oo asxaabtii rasuulka ka dhacday, gaar ahaan gabar saxaabiyada ee Umu Sulaym la dhihi jiray, khaadimkii rasuulka Anas bin Malik hooyadiis. Qisadan oo ka dhacday iyo xaas zawjkeedii dhexdiisa, oo tusinaysa gabdhihii saxaabiyaadkaha qaabkay u dhaqmayeen, samirkoodii, zawjajkooda siday ula dhaqmayeen, ayaan insha Allahu tacaala qisadaas aan ka sheekay doonaa. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Anas waa khaadimkii rasuulka, hooyadiisana qisadan ka dhici doontaa, iyo ninka hooyadiis qaboo adeer u ah. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana waxaa jiray ibnun wiil oo liabi Dalxata u sugnaaday radia allahu canhu. Kaana ibnun wiil oo liabi Dalxata, Abi Dalxa usugnaaday radia allahu canhu, wuxuu ahaa yashtaki inuu xanuunsanayo. Wiilkaani Anasuu ku hooyo yahay, xagga aabbayaashay ku kala duwan yihiin oo Anas binu Maalik weeye, wiilkaana Abi Dalxa dhalay oo Abi Dalxa hadda qaba hooyadiis. Fa kharaja Abu Dalxata, Abu Dalxa ayaa baxay, waa ban adigu hawl ayuu aaday, gurigu ka tegay. Faqubida waxaa la qibdooday asabiyu wiilkii yaraa, yacni waa dhintay wiilkii, Ilaahay baa oofsaday. Falamaa rajaca Abu Dalxata, Abu Dalxa markuu soo laabtay ee uu guriga u soo laabtay habeenkii, qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa: maa facala bnii, wiilkaygu muxuu sameeyey? Yacni inankaygii xanuunsanaa ka warramo, xaaskiisi xaalkiisu suu yahay, wiilkiina waa dhintay. Marka gabadhan wiilka dhashay oo Anasna hooyadiisa Umu Sulaym la dhihi jiray, maadaama wiilkii uu dhintay ayay wiilkii inta habayso isku duwday, waqti habeenana ay tahay, zawjkeedii kama aysan nixin, waxbana ma argagixin, waaba ay isu diyaariso, yacni sidii xaaskii oo ninkeeda iskugu diyaarisay ayay iskugu diyaarisay. Marka markii uu yimid oo wiilkaygii ka warrama uu yidhi, sidaanay ku jawaabtay. Qaalat Umu Sulaymin, Umu Sulaym waxay tidhi, waana Anas hooyadiis wiilkaana dhashay, wahiya Umu sabiyi, waa cunugan yar hooyadiise, huwa wiilkaagii askanu maa, markii uu ugu xasilan yahay wey kaana uu ahaa, askanu maa kaana, intii uu joogayba hadduu ugu xasilan yahay. Ayadu marka been sheegi mayso. Wiilka awal markii naftu ku jirtay hadda wuu rafanayo, wuu dhaqdhaqaaqayo, wuu cabaaday, hadda waa dhinto, hadda waaba iska xasilayba. Laakiin Abu Dalxa si sarbeebahay hadalka ugu sheegtay, wuxuu u qaatay inuu bogsado caaway, xaaladiisu ay caadi tahay, hadda ayuu ugu xasilan yahay ayay tiri. Waxay rabtaa marka inaysan hadda habeennimadkan ka nixin oo uu maanta oo dhan soo shaqaynayo oo soo wareeray, inuu inta iska nasta ay subaxdii u sheegto, ama hadhow markuu xaajadiisa guto oo xaaskiisa uu yacni la xaajaysto ayay doonaysaa. Samirka iyo ajarka loo baahan yahay inay heshana way rabtaa. Marka intuu joogayba hadduu ugu xasilan yahay tiri. Faqarabad waa ay dhaweysay Umu Sulaym ilayhi Abi Dalxa, waxay usoo dhaweysay alcashaa, cashadii ayay u keentay. Fatacashaa waa uu casheeyey Abu Dalxa, cashadiisu iska cunay. Huma intaa kabacdi asaaba waa uu gaaray Abu Dalxa minhaa Umu Sulaym xaggeedu ka gaaro, yacni xaaskiisii uu la kulmo oo uu la jiifsadoo jimaacay, wuu galmooday. Falamaa faraqa markuu ka soo jeesto uu hadda ninkii inta casheeyey haweenaydiisiina uu u tegay qubaystay, Ee ay ogaatay xaaladdu inay caadi tahay ayay qaalad waxay tiri: waaruu, war aasa, asabiya, cunuga aasa, hala duugo haddaba caruurkay tiri. Marka hala duugo, marka hore casho la-aanaa ku dhici lahayd, xaalad kalu geli lahaa, cunuga hala duugay tiri. Abu Talxa waa xanaaqayba. Ma wuxuu yidhi: cunugaygii oo dhintay ayaad inta ii qarisaadba isuna kay diyaariso, haween utag iyo jimaac iyo aada galmo iyoba igelisuu yidhi, nin oo saas saasaad ii gasha miya? Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay Abu Dalxata, Abu Dalxa markuu waa bariistay, ataa wuu tagay rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisuu u tegay. Fa akhbarahu, nabiga wuxuu u sheegay bima waqac, wixii dhacay, qisadiiu nabiga uga sheekeeyey, gabadhaanina inay ka saxsaneedaa soo bixi doonta. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka Abu Dalxa wuxuu uga sheekeeyey dhacdadii, laakiin inuu xaaskiisii u galmooday ogama sheekeyn. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acarastum alleyla, acarastum ma aroosteen, alleylata caawa, yacni caawa ma isu galmooteenoo ma kulanteen? Nabiga hadda waxyaa uu ku socdaa in oo wiilkaas beddelkiis Ilaahay sii doono ayuu rabaa inuu u tilmaamo. Caawa ma isu galmooteen, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa: nacam, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma baarik lahumaa, ilaahu u barakee, leylatahumaa, yani habeenkooda, oo waxa weeye galmoodkaas ilaahu barakeeyo, ilaahu wax fiican ka sii, oo waladkii ka dhintay mid bedel oga ahoo khayr badan Ilaahay ou ka sii. Fa waladad, waa ay dhashay Umu Sulaym ghulaaman, wiilay dhashay. Uurkaas wiilaa galay habeenkii, wiila oo ay caloosha ku qaaday, wiilay dhashay. Fa qaala lii, aniga Anasa wuxuu ii yiri, yuu yihi Abu Dalxata, Abu Dalxa oo markaas adeerka hooye qabay ah, ree galbeedkuna, ciyaalkan galbeedkuna ay abti yidhaahdaan, ixmil qaad. Fa qaala lii Abu Dalxata, Abu Dalxa oo adeerkii hooye qabe ah, wiilkaana aabihiisa igu hooyada ah, ayaa aniga Anasa wuxuu igu yiri ixmil qaad hu, waladkan caawe, wiilkan dhashay qaad, xataa ta'tiya, ilaa aada ugala tagtid, bihi wiilkan, annabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa aada nebiga u geysid. Yacni nebiga u gee wiilkan, waxaan doonaynaa waxa ugu horreeya oo afkiisa geliyo oo taxniiga loogu sameynayaahi inay noqdaan yacni wax nebiga afkiisa soo maray, oo waa sunna taxniigaasoo qofkan waxa ugu horreeya oo uu dhadhamiyo inay noqdaan yacni mathalan ba timir iyo wax kaloo macaano qof saalixa uu afka geliyey, maxaa yeelay hadhow dabeecaddaas iyo dhaqankaas ayuu yeelanayaa. Waa tii sunnada ahayd. Nabiga ola taguu yidhi. Wa bacatha, wuxuuna diray Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu diray macahu Anas micigiisa bitamaraatin, timiryaaluu diro, timirtaana qaaduu yidhi nabiga ola tag. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Anas uu u yimid: amacahu, wiilkan micigiisa ma yihiin shay-un wax, yacni wax ma sida aan ugu dhanxanageeyo ciridka aan u mariyo? Qaala Anas wuxuu yidhi: nacam, haa rasuulka allow, tamaraatun, timiryaal ayaa ahoo timiran sida. Faakhada nabiyu, wuu qaatay sala allahu calayhi wasalam, haa tamartii ayaa nabigu qaaday. Famadaqahaa, nabigu waa uu calaliyey timirtii, wuu loobaansaday. Huma markaa bacdigeed akhadahaa, timirtii nabigu wuu soo qaaday, min fiihi, afkiisuu ka soo qaaday, nabiga afka geliyo ruugay, markaasuu afkiisa sala allahu calayhi wasalama ka soo qaaday. Fa jacalahaa, timirtii wuxuu geliyey nebigu oo uu dhigay fii fiyi sabiyi, cunugii yaraa afkiisii. Yani hadda timirtii oo weyn maahane, wax yar oo ciridka cunugan la eg ayaa nebigu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, ciridka cunuga ayuu afka cunuga u geliyey. Huma xanakahu, waa ugu dhan xanageeyo, yani ciridku u mariyey, ilaa waxba ma cuni karee. Wa samaahu, nabigu wiilkaasna wuxuu ku magacaabay Cabdallaahi, Cabdullaahiyuu ku magacaabay. Marka wiilkaas nabiga magacaas quruxda badan u bixiyey, magacyada qurxoon in lala baxo inay fiican tahay Ayay tusinaysaa ho asmaa'da waxa ugu fadli badan gaar ahaan waa Cabdullaahi weeye. Marka sidoo kale wuxuu xadiidku tusinayaa taxniiga waxa la yidhaahdo inuu sunno yaho, qof saalixa inuu cunugaaga waxa ugu horeeya u dhadhamiyo uu u geliyo afka. Haddii laakiin dad xuxun iyo balaayo iyo ahlu shar soo balleeyaan ama ay wixii u bilaabaan, hadda waxaa dhici karta kuwaas inuu ku daysado. Waddada qofku cunuga yarkaa maraya iyo tarbiyadiisa ayaa laga fakaraya. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslima wariyey. Weli qisadu waa sii socotaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugnayd oo lilbukhaariy u sugnaatay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cuyeynata, Ibnu Cuyeyna wuxuu yihi: faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yihi oo min al ansaari, ansaar ka mid a, fa ra'aytu, waxaan arkay, tiscata awlaadin, carruur oo sagaala, kulluhum dhammaantood qad qara-uu akhriyeen alqur'aana, qur'aankii. Sagaal cunugoo kulligood xufaad ah oo yacni wuxuu u jeedaa min awlaadi Cabdillaahi, Cabdillaahi carruurtiisiiya, almawluudi la dhalay. Wiilkii nebigu uu Cabdillaahi u bixiyey habeenkaas maalinkaas, carruur sagaal cunuguu dhalay oo xufaad ah ayaan arkay yiri. Ilaahay waa barakeeyey. Habeenkaas nebigu ducadii uu ku duceeyey oo yihi "Allahuma baarik lahuma" ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyey. Iyo gabadhaas cajiibkaah ayaana habeenkaas qaabkay u dhaqantay oo ninkeedii u qancisay ee aysan rabshad iyo dhib iyo wareer aysan kala hortegin, ilaa wixii tagay cidna ma soo celi kartee. Waa wax ku dayasho mudan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo limuslimin usugnaato, Imaamu Muslim uu warinayo: maata bnun, wiil ayaa dhintay oo liabi Dalxata usugnaaday, min Ummi Sulaymin, Umu Sulaym uga sugnaado. Umu Sulaym waa Anas hooyadiis. Wiil ay u dhashay ayaa dhintay. Fa qaalat Umu Sulaym waxay tiri liahlihaa, waxay ku tiri dadkiisii, qaraabadiisii: laa tuxadithuu, ha sheekaynina, Abaa Dalxata, Abu Dalxa ha uga sheekaynina, bibnihi, caruurkiisa dhimashadiisa. Ha wixii marka gabadhu ay rabta ninkeeda inay hadhow sikadiisa u ogeysiiso, waa inaysan qof kale uga sheekayn. Maxaa yeelay wixii ay iyadu qarinayso isleed hadhow si cajiiba uga sheekee, hadday dad kale uga sheekayso dadkaas kaleu ka ogaanaya. Marka gurigii wixii ka jiru dad kale ka ogaadana dhibaata ku jirta, oo ayadii wuxuu moodaya inay ka qarinayso. Marka ayadaa rabta inay hadhow sabarays ama maaragtay si oo kadiisa hadhow ugu sheegta. Marka ha uga sheekayninay tiri wiilka dhimashadiisa, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, ana anigu, uxadithuhu, inaan uga sheekaynayo. Ilaa aan anigu uga sheekeeyo adinku ha uga sheekayninay tiri. Ilaa anugu u waramo adinku waxba ha u sheeginina, maxaa yeele hawsha aniga ii taalla, aniga og xikmadda iyo sababta aan u qarinayo. Fa jaa-a, waa uu yimid Abu Dalxata. Faqarabat Umu Sulaym, waxay soo dhaweysay, ileyhi Abi Dalxa cashaaan, casho ayay u soo diyaariso, u soo dhaweysay. Fa akala, waa uu cunay wixii cunto ahaa, wa shariba, waana uu cabay cabitaankii, cunitaankii iyo cabitaankii labadiiba waa uu isku dhiftay. Huma tasanacad, waa ay isu diyaarisay, lahu Abi Dalxa axsana maa, xaalad tii ugu wanaagsaneed ayadoo ah, kaanad ay ahayd tasanacu inay isu diyaariso qabla dalika, markaas ka hor. Yacni sidii gabadhaani ninkeeda ay iskugu soo qurxi jirtay oo iskugu diyaari jirtay, sida ugu fiicneed isku soo qurxiso. Waana sunno hadda gabadhu inay ninkeeda isu soo qurxiso oo isku soo diyaariso ayaa loo baahan yahay. Ninkuna sidoo kale waa inuu gabadhiisa isu diyaariyo oo isu qurxiya. Marka habeenkanoo dhibaatadu taagan tahayba ayaba markii ugu fiicneed iskaga soo dhigtay. Fa waqaca Abu Dalxa, waa uu la kulmoo gaaray, waa jimaacay, bihaa Umu Sulaym xaaskiisi waa uu jimaaco, habeenkaas wuu u galmooday. Falamaa an ra'at, markii ay aragtay Umu Sulaym, annahu Abi Dalxa ama Abaa Dalxa qad shabica, inuu dhargay oo cuntadiisii cashadiisii cunay, oo wa asaaba uuna gaaray minha xaggeeda uu ka gaaro, yacni uu jimaaco la seexday. Qaalat, waxay tiri Umu Sulaym: yaa Abaa Dalxata, waray Abaa Dalxow, ara'ayta, ka waran, low ana qowman dad. Waxay rabtaa hadda dhacdadii inay u sheegto, laakiin waxay ugu sheegaysaa si qurux badanoo oo xikmadaysan oo cilmiyeysan ay ugu sheegaysaa. Ara'ayta, ka waran, low ana qowman dad acaaruu hadday tobol caareeyaan caariyatahum, Waxyaalihii ay tobal caareynayeen ahla beytin guri dadkiisa, dad ayay wax tobal caaro u siiyeen, oo fa dalabuu waa ay weydiisteen hadhow caariyatahum, waxay tobal caarada u siiyeen ay weydiisteen oo waxay yidhaahdeen nasiiya, noo soo celsha alaabteeni. Alahum dadkaas wax la tobal caareeyo ahlu beytkiiya ma leeyihiin an yamnacuuhum inay diidaan, inay u diidaan oo yidhaahdaan maya idiin soo celin mayno, ma leeyihiin? Xaq ma uleeyihin? Xaq ma uleeyihin? Qaala wuxuu yidhi Abu Talxa, laa, mayuu yidhi. Qofka wuxuu tobal caarada u siiyey inuu ka hor istaago hadhow diido sharci uma leh. Fa qaalad waxay tidhi Umu Sulaym, faxtasib, haddaba ajar raadso, ibnaka wiilkaagii ku ajar raadso, wiilkaagii ka samir, waa dhintay, Ilaahay baa iska lahaa, Ilaahay baana qaatay. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa. Ilaahay baa caariye noo siiyey, isagaana naga ceshaday. Wiilkaaga haddaba ajar ku raadso, samir. Qaala wuxuu yidhi Abu Talxa, qaala Anas wuxuu yidhi, faqadiba Abu Talxa, waa xanaaqay. Yani gabadhan siday u gashay qaabka ula dhaqantay ayuu ka xanaaqay, laakiin way ku saxsaneed sida ay samaysay, laakiin dhacdadaana ku xanuun ku noqoto qaabka iskaga baashaalo wiilkaaga waa xasilan yahay layidhi, iska casheeyey, haweenaydiisi la kulmay, uu la yaaban yahay. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Talxa, taragtinii, waad iska kaydaysay, xataa idaa tadallaqtu, xataa idaa taladaktu, markii aan isku yani markaan ku dharoobmay oo aan yani jimaac iyo galo haweeney iyo aan la kulmay oo xaaladaydii fara ka baxday, ayaad uma kabacdiya akhbartini ii sheegaysaa bibni, wiilkayga dhimashadiisa. Maraa nin oo naaga boodbood iyo hawlo kalaba galayba ah iyo jimaac iyo islaan la jiifsi aad leedahay wiilkaagiya dhintay. Ma nin wiilkiisii dhintaa ay u ekeed inuu islaamo u galmoodo oo uu iska seexdo, iska casheeyo, iska raaxaysto? Waa uu xanaaq. Fantalaqa, waa uu tegey Abu Talxa, xataa ataa rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisa ilaa uu kaga tegay. Ayadaa gabadhan ku socno qisa cajiiba ciyaarta. Fa akhbara nabigu, Abu Talxa wuxuu usheegay hu nabiga bimaa kaana, waxay dhacay, qisadii uga sheekeeyey. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, baaraka allahu fi laylatikumaa, habeenkeen labadiina habeenkiini Allaha idiin barakeeyo. Waa hadda xadiidka horaa noo soo caddeeyo, acarastum lleyla nabiguu soo yidhi, caaway ma aroosteenoo yani ma isu galmooteen? Qaala wuxuu yidhi Anas, faxamalat Umu Sulaym, uur ayay yeelatay, oo hooyadiisu ka sheekeynaya, uur ayay yeelatay. Qaala Anas wuxuu yidhi, wa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisuna wuxuu ahaa fii safarin, safar ayuu ku jiray, walxaal hiya Umu Sulaym macahu, nabiga ay la socoto, macnaha ciidamadii iyo asxaabtii la socday Umu Sulaym oo uur leh ayaa ka mid ahaa. Wa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisuna wuxuu ahaa idaa ataa, hadduu yimaado oo uu doono inuu yimaado almadiinata, magaalada Madiine hadduu rabo inuu soo galo, min safarin, safar hadduu ka soo galayo, laa yatruquha, magaalada inuusan ku soo guureyneyn ayaa nabiga dhaqankiisa ka mid ahayd. Kuma soo guureyneyno oo waxa weeye wuxuu nabigu uga jeedaa calayhi salaatu wasalaam asxaabtii in aysan xaasaskoodii saqdhexa inta u yimaadaan ayagoon war ka hayn, ilaa telefoon iyo wax kaloo ka soo hormaraya ma jiraan. In ninka xaaskiisa uu ka arko wuxuu ka dhibsado, ayadoo isku dhex yaacsan iyo ama aan isu diyaarin iyo isnadiifin iyo gurigii wax ka sii yihiin, ilaa badanaa sida dhaqanka ah iyo caadada dumarku markii uu odaygu u joogo siday isu diyaariyaan iyo marka kale waa kala duwan tahay. Marka nebigu akhlaaqda iyo aadaabtu barayo familigaas ama qoysaskaasi waxay isku dhibsan karaanba si aysan u dhicin, wuxuu jideeyay inaan ninku ku soo guuraynba qoyskiisa ee uu maalin weyn yimaado, waqti la isu diyaari karo ama uu iska soo hormariyo war. Nabigu sidaa darteed calayhi salaatu wasalaam habeenkii ma imaan jirin, maalinka markuu yimaadana masjidku soo ballaynayo o ku tukanayo oo fadhiisanayay si dadkii ay uga sii war helaan oo la yidhaahdo allah ilaah nabigaa yimid, asxaabtii yimid, raggii Xaasaskoodu ka maqnaa waa yimaadeen oo dumarkii magaalada markaas ay isdiyaariyaan. Marka laa yatruquhaa, nabigu kuma soo guuray jirin duruuqan guurayn, ha kuma soo guuray jirin, ay laa ya'tiha leylan lianlaa yaraa min ahlihi maa qad yakrah, macnaha ragga dhanba si ay xaasaskooda uga arkeen waxay dhibsadaan. Fadanow, waa ay soo dhawaadeen nebigii asxaabtii, min almadiinati, Madiina ayay u soo dhawaadeen oo laakiin meel dhexay degeen, Madiina u soo dhawaadeen, magaalada Madiinatulmunawara. Fa darabahaa Umu Sulaym, waxaa qabtay almakhaadu fooshii. Umu Suleyma fooshii xanuunkeedii qabtay waaya. Faxtabasa, waa uu haray, calayha Umu Sulaym Abu Dalxata ayaa ku haro nebigii asxaabtii safarkii ay wuu ka haray Abu Dalxa, maadaama xaaskiisii foolatay wuu haray. Wandalaqa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisina waa tegey oo hadda ciidankii oo dhan halkan haweeney oo foolatay laguma kor hay karee, asxaabtii rasuulku waa tageen, Abu Dalxa ku haray. Qaala wuxuu yidhi Anas, yaquulu Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu lahaa: inaka adigu Ilaahow lataclamu, waxaad og tahay, yaa Rabbi Ilaahow, inahu sha'niya yucjibunii, inuu icajab gelinayo oo aan jeclahay, an akhruja, inaan baxo, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, idaa kharaja, markuu baxo, oo wa adkhula, aan soo galo, macahu, nabiga micigiisa, idaa dakhala, marki uu soo galo. Waqad ixtabastu, waanan haray, bimaa taraa, waxa aa arkaysaan ku haray. Oo waxa uu leeyahay: Ilaahayow, waad i og tahay inaanan jeclayn inaan nebiga ka hara marna. Ilaahay wuxuu yihi: ma kaana liahli lmadinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsihi dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illah walaa yata'uuna mawdi'an yagiidu lkufaar walaa yanaaluuna min caduwin nayla ilaa kutiba lahum. Halkaasaa Ilahay uga sheekeeyay. Marka anigu ma jeclu yiri nabiga inaan ka haro, waxaan jeclaa markii nebigu baxo oo duulitaan uu la baxo inaan raaco, markuu yimaadana inaan la imaado, saas nabiga ugu daysado. Hadda nebiga xataa socodkiisaaba cilmiyaba, tilaabo kastuu qaadayo, wax kastuu ka sheekeynayo, wuxuu ka hadlayo, sheekadiisa caadiga la warinayo ayaa waxyi cilmi ahayd. Marka Umu Sulaym gabadhiya iga foolatuu leeya xaaskii, Ilaahu sidaasaan ku haray maahane maantay lamaana harin haritaan aan jeclahay nabiga inaan ka haro calayhi salaatu wasalaam. Waqad ixtabastu bimaa taraa, waxa aada aragtaan ku haray uu leeyahy Ilaahayow, waa cudur weyn oo ireebay. Waxaa xadiidku noo caddaynayaa gabdhihii saxaabiyaadka ah inay nebiga duulitaanka iyo jihaadka iyo u raacayeen, laakiin ayagoo maxramkoodii iyo zawjajkoodii wata wey. Taquulu Umu Sulaym, waxay leedahay oo ay tiri markii arrintaas halka xaalad marayso: yaa Abaa Talxa, markuu Ilaahay saa u baryo, xaaladiisa Ilahay u bandhigay, uuna jecel yahay ilah inuu rasuulka Ilaahay la socdo, ayaa Umu Sulaym xanuunkii laga siibay. Markaas waxay tihi: yaa Abaa Talxata, Abu Dalxow, maa ajidu, ma helayo, alladii kii kuntu aan ahaa ajidu inaan helayo, xanuunkii hayay ee foosha hadda ima hayo. Indaliq, ee soco, yani ina mari, indaliq binaa, ina mari oo na socodsii, annaga dhanna kaxee, hadda xanuunka Allah iga qaadee. Fantalaqnaa, waan tagnay uu yidhi Anas, oo isaguna inuu la socdo meesha ay ka muuqata, hadda khaadimkii rasuulku ahaa fi lxadari wasafar, marka wixii o dhan inay isla socdaan caddaynaysa oo hooyadiis wax uga haray. Waan tagnay, waayahay, xanuunkii foosha inta laga qaaday ayay Umu Sulaym Madiine wax ka soo gaartay, Madiinatulmunawara. Wa darabahaa Umu Sulaym waxaa qabtay almakhaadu, fooshi ayaa qabatay, xiina qadimaa, markii Abu Dalxa iyo Umu Sulaym ay soo galeen magaaladii Madiina. Markay magaaladii yimaadeen ayaa fooshii qabatay, Ilaahay rasuulkiisa ay la yimaadeen. Fawaladad, waxay dhashay Umu Sulaym ghulaaman, wiil, wiil ayay dhashay. Waa wiilka aan ka soo sheekaynay ee Anas qaad la dhihi doono ee Cabdullaahi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u bixiyey. Fa qaalat lii, aniga waxay igu tiri ummi, hooyaday oo Umu Sulaym ah.
Yaa Anasu, Anasow, laa yurdichu, wiilkan yuusan nuujinin, axadun qof, xataa taqduwa, ilaa aada la kalahdid, bihi wiilkan calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa Ilaahay rasuulkiisa aada ogala kalahdid oo rasuulka aada u geysid, qofna yuusan iga nuujinin. Waxa ugu horreeya oo uu afkiisa geliya ha ahaadeen dhanxanagayntii iyo wixii nebigu afka u geliyay calayhi salaatu wasalaam, dabeecaddaasi uu u yeesho qaaliga ah. Falamaa asbaxa, markii uu waa bariistay wiilkii iyo annagii o dhan markaan waa bariisanay, ayaan ixtamaltuhu, wiilkii qaaday, uu yihi Anas. Ha, wiilkii markaasaan qaaday. Fandalaqtu, waan tegay, uu yihi, bihi wiilkii ayaan la tegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii ayaan ula tegay, nabigaan u geeyay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga haddaan u geeyana, wadakara Anas wuxuu sheegay tamaam alxadiidi, xadiidkii dhamaystirkiisa. Timiraan qaaday, nabigu markaan ugeeyan wuxuu yidhi: "Wax ma wadaa?" Timirtiaan u dhiibay, timirtiaan nabigu afka geliyo calaliyey. Markuu nabigu timirtii u calaliyana, ciridkuu u mariyey wiilkan. Wuxuu ugu horreeyey oo afka gashada maxay tahay? Shay candhuuftii nabigu taabta calayhi salaatu wasalaam. Ha, waa sunno aada u weyn. Markaas nabiguna Cabdullaahi iyo wiilkaas ku magacaaba. Ha, kabacdina waa ka ka sheekeeyey in oo maaragtay la arkay 9 Cabdullaahi wiilashiisa ka mid oo xufaada. Marka u fiirso tarbiyada meeshan, xadiidka axkaam fara badan ah ku jirta oo hadda waqtigu noo saamaxayn. Gabdhihii saxaabiyaadka ah siday u dhaqmayeen ee zawjadkooda ula dhaqmayeena kamida, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam jihaadka u raacayeena kamida, maaragtay ilmaha tarbiyadooda siday ugu dadaalayeena ka mid ahoo ay leedahay qof kale yuusan wax iga dhadhansiin ilaa uu nebiga loo geeyay calayhi salaatu wasalaam, ee nebiga uu maaragtay su dabeecadiisa iyo dhaqankiisa u yeesho, waxa ugu horreeya afkiisa galaahi ayba noqdaanba candhuuftii nebiga calayhi salaatu wasalaam, barakadiisa uu helo, magaca loo doorayay. Marka waalidku inuu ka dadaalo mar kasta tarbiyada ilmahooda iyo dadka uu la jeclaanaya inay ilmahoodu la kulmaan ayaa loo baahan yahay. Hadda laakiin waxaa moodaaba in culummadii iyo ahlu khayrkiiyo wax oo dhan laga faanayo in cunugiisa qofkaani uu jecel yahay tinta inuu ugu jaro sida dadka xuxun, uu ugu labiso oo leera kana faashinka iyo waxyaalaha hadda moodada socota tana ah qaabkan ugu labis. Laakiin salafkii iyo saalixiintii iyo asxaabtii sidaas ayay ugu dadaalayeen. Qof kastaahina wixii uu beerto gurtaa. Tarbiyadii ilmahaaga ku tarbiyeysid ayaa hadhow ka helaysaa. Hadhow ha eedeyn markay waaweynaadaan haddaa adigu aada dayacday markii hore. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.